Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo darro ee ka taagan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaanu tilmaamay Maxamed Kaahin Axmed in cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland ay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado.
Waxa weeye, sida aynu ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Somaliland gudaheeda oo ay faragelin kusoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Haddaan in yar hor dul maro, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal inkasta oo aan bulshada caalamku aqoonsanin ah dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dad uu xadido xuduudaha caalamiga ahee Afrika iyo caalamkaba ka jira. Dan dambe faragelin aada iyo aada u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo. Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyo wasiir ka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay kusoo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitr iyo wax ka badana, maxaan ku dhahday, dalka Somaliland. Dhacdadii ka dhacday imika Tukaraq, Tukaraq waa Somaliland gudaheeda, 70 kilomitr in ku dhow bay Tukaraq Garoowe u jirtaa. Ciidamada Somaliland marna may xadgudbin, ayagoo degaanadoodii joogaba, maxaanku dhahday, arrintan dagaalkan lagu soo qaaday. Waxyaalaha ay Somaliland ilaalinaysa waxaa ka mid a xadka Somaliland wuxuu magaalada Garowe u jiraa 5 mayl. Waa magaalo madax gobolladaasu xarun ah. Somaliland waxay aqoonsan tahay xaalad dagaal haddii ay dhacdo cidda ugu horeysa ay saameynaysa inay degaamadaa tahay. Somaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulkaa ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso.
Geesta kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo dowladaha Somaliland la jaarka inay wax ka qabato arrimaha Soomaaliya ay ku dhawaaqday, isla mar ahaantaasina ay ciidamo ay sheegtay, waa sida hadalka u dhigaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ay Soomaaliya soo dhoobayso xuduudda Somaliland.
Labada baaqi aan fidinayna waxa weeye, kow, marka ugu horeysa bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaadda ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay nabadgelyo kula noolaato walaalahooda Soomaaliya.
Farmaajo iyo inankan Cabdiweli ee Garowe jooga ay maanta iyagu tii abuurayaan, dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ya idinku taa haw dhega taagina.
Dowlad Soomaaliyeed baa dhib keentay. Inamadaasi dhuxulo aanay weli ku gubanin bay ku dhiildhiilayaan. Waxaan leenahay saaxiibayaan, dhuxulaha faraha ka dhiga. Waayo annagu wayna soo mareenoo Aadan Carab wuxuu yidhi dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Dhibaatada ninkii ku gubtay kuma diraado, dhibaatada dadkay soo martay kuma diraadaan. Waxaynu u baahan nahay innankiyo Soomaaliya hal shay baanu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan arrimaheena si nabada uga wada hadallo, waa kow. Waa laba, waxaan u baahan nahay dad walaalaa baynu nahay oo dadkan geeska ku dhaqan baynu nahay oo dad dowladooda ahaan jira baynu nahay, inaan ubadka yaryar iyo dadka lagu ababin colaad, maxaanku dhahdaa, ummadda cawaaqnimo keenaysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.